Africa should listen, all the regional governments.
Afrika dhammaanteed hay dhegaysato.
It is time for Somaliland.
Waa xilligii Somaliland.
Nobody else can take that place.
Honorable Ismail Muhammad, welcome to
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka tirsan baarlamanka dalka Uganda, hase yeeshee asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, kana soo qayb galay xuska sanad guurada 31aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa la hadlay telefishinka MMTV, waxaana uu ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey xuska uu ka qayb galay iyo safarkiisa Somaliland.
Thank you so much. It's a pleasure being a part of the historic event.
Waa farxad inaan qayb ka ahay dhacdadan taariikhiga ah. Magacaygu waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka socdaa baarlamanka Uganda.
I am Honorable Ismail Muhammad. I come from Uganda, Member of Parliament. My roots are here,
Halkan waan ka soo jeedaa.
and I have come back to the most holy land where my father was born.
Waxaan ku soo noqday dhulkii barakaysnaa oo ah halkii aabbahay uu ku dhashay.
I am very grateful to be part of this historic event
Waan ku faraxsanahay joogitaanka munaasabaddan
and to come back home.
iyo inaan dalkaygii ku soo noqday. Waan u mahad celinayaa dowladda Somaliland inay dib u dhistay oo ay hirgelisay qaran adag oo qurux badan.
I want to thank the government of Somaliland for rebuilding and making it a great, beautiful country.
Qayb ayaan ka ahay horumarkan.
I am part of this development and I will be part of it and I will stand with Somaliland.
Qayb ayaan ka ahaan doonaa. Waanan garab taagnaan doonaa Somaliland.
Regional involvement.
Waa horumar gobolka u soo kordhay.
Africa is pregnant.
Afrika way riman tahay ilaa ay dihato Somaliland
Africa is pregnant and it has to deliver Somaliland state as a recognized country.
oo ah qaran buuxa oo la aqoonsan yahay.
When the pregnancy comes, nobody can stop.
Haddii ilmuhu uu calool galo, cidna ma joojin karto ilaa inta uu dhalanayo.
When it is time for a woman to produce, nobody can stop. And Africa is supposed to produce.
Afrika waa inay dhashaa.
Africa should listen, all the regional governments.
Afrika dhammaanteed hay dhegaysato.
It is time for Somaliland.
Waa xilligii Somaliland.
Nobody else can take that place.
Ma jirto cid kale oo meesheeda geli karta.
I want to urge the world that today Africa is supposed to deliver Somaliland.
Caalamka waxaan ku dhiirinayaa Maanta Afrika waa inay dhashaa Somaliland. Mana jirto cid hor joogsan karta dhalashada Somaliland.
And nobody can stop a pregnant woman from delivering, as Africa is going to deliver.
Taas beddelkeeda, adduunku waa inay xaadir u ahaadaan dhalashadaasi cusub.
I want all the world to join to nurse this delivery. And Uganda will be part of it.
Ugandana qayb ayay ka noqonaysaa. Somaliland waxa ay leedahay mabda' madax bannaani ah oo u gaara.
How Ugandan government can persuade the other rest of African states?
Sidee ayay dowladda Uganda uga dharagsan tahay ugana dhaadhicin kartaa dalalka kale ee qaaradda Afrika si loo aqoonsado Somaliland?
We have regional blocks in Africa.
Dowladaha Afrika waxay u qaybsan yihiin qaybo qaybo ama urur goboleedyo.
We have the East African bloc,
Waxaa jira urur goboleedka Bariga Afrika.
Central African blocs.
Waxaa kale oo jira urur goboleedka Bartamaha Afrika. Lug ayay ku yeelan karaan.
The regional blocs in Africa should come together and trickle
Inta ay isu yimaadaan, waxay ugu baaqi karaan ururweynaha guud ee Midowda Afrika iyo in aanay jirin wax u hadhay dalkan oo uu u taagan yahay aan ka ahayn la aqoonsado. Waa dal dhaqaale ahaan jira oo madax bannaan.
Their economic state, their sovereign state,
Xagga nabadgelyada,
security-wise, is one of the biggest securities in the Horn of Africa.
Waa amniga ugu fiican Geeska Afrika, waana nabad.
It is peaceful.
Waxyaabaha dal jira uu leeyahay oo dhan ayaa Somaliland ka jira.
All the ingredients that stands in a country are seen in Somaliland.
Mar alla markii ay helaan aqoonsi caalami ah, hurdada ayay ka kacayaan oo si xawliya ayay u shaqayn karaan.
Because there is nothing that should stop Somaliland from becoming a recognized state.
Ma jiro wax diidaya in Somaliland ay noqoto dal la aqoonsan yahay.
The most unique democracies in Africa.
Isagoo sifeynaya dimuqraadiyadda Somaliland ayaa uu ku tilmaamay dimuqraadiyadda xulka ah ee qaaradda Afrika iyo dimuqraadiyadda nabdoon ee qaaradda.
The most peaceful democracy in Africa is exhibited in Somaliland. We can follow the series of elections, even the recent election.
Marka la eego doorashooyinkii dhowaa ee Somaliland ka dhacay, waxay ku dhaceen nidaam dimuqraadiyadeed oo adduunka ka jira kii ugu nabdoonaa.
It was the most peaceful democratic process which was exhibited in the world.
Qaanuunka iyo kala dambaynta.
Rule of law,
ixtiraamka xuquuqda aadanaha, xushmaynta mabaadi'da bani aadamnimo, dhammaan way ka jiraan Somaliland.
Stands in Somaliland.
Sidaasi darteed,
So I call upon the world
waxaan adduunka ugu baaqayaa
to deliver Somaliland
in ay Somaliland ka dhigaan
as the 53rd country of Africa.
dalka 53aad ee qaaradda Afrika.
Ismail Muhammad, Ugandan MPs.
Sidaasina waxaa yidhi Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka tirsan baarlamanka Uganda, ha yeeshee ka soo jeeda Somaliland asal ahaan, oo lagu casuumay xuska 31 guurada madax bannaanida Somaliland, waraysi gaar ahna siiyey MMTV.